Baas waa la yacni kasba dhegeysan karee. Maxaa wax soo cunaya waxa kale? Isdeji kula war isdeji ay waxaas ma qoraniyo. Dii u kacdo weji weji xataa ma qoro. Idinkan filowna soo dhaadaya wejigiina maxaa dhahaa? Maskaxdeena xanuunjise. 100 mar oo sheegaan waxyaalaha qaar aan ku hadlin. Iyadii ani maanta daal, iyadii ani maanta daal wala anaa ka fudfudud. Iyadii ani maanta daal anaa ka fudfudud. Fasatan afkayga war lagama helaani. Dheh. Wacalaykum salaam. Jura iyadii anigaa fudfudud, anaa ka fudfudud, saasitaan afkayga war lagama helaa. Ani inaa war iga soo bixisa waxaa ka dhow inuu qiyaamaha kugu soo dumo. Shubadaa taawas dheh masiixanay gay barbaleen rabsho barbaleen shubadan oo oysa leeyahay waaniyo wax kasta way ka hadlaysaa. Faloy soo dhaa, wallahi waa nacay. Mana isfahmaysaan kulaa, waana isla hadlaysaan. Oysa wallahi bilaa tala oysa futadaada warayso sheeg waxyaalo kasta, wax kasta ba ka hadlaysa. Adi kaali maw ani iyo labadan yaa fudfudud, anaa kaa fudfudud, waan ogtaa taas. Saasitaan waxyaalo qaar inuu afkeyga ka soo baxo ama afkeyga laga hela habarteeday ka tahay. Anuu soo fudfudud saasitaan miirkeyga waa qaba, waxyaalaha qaar kuma hadlo. Waxa anaga nala duubi karo biri oo waxa riisa lagaaga dhigi kara anaga intan dhexdeed noogu leedahay kaala daaye. Reer comment waxay iisoo qora wayna wada sheekeysanayaan, mana isfahmayaan.
Naa walaale macaan Walaale macaan ani maxaa Ani maxaa sameeyay hadda?
Mid baa iisoo qoray. Mid baa iisoo qoray.
Maxaa sameeyay? Fiiri reer community, fiiri cashaa noola gaday rabsha. Fiiri, anigoo waxba ogeyna ku dhahay aa casha noola gaday. Hadda dhib maa sameeyey? Ma hadda ani dambi maa gal? Hadda ma yahay dambi cashaa noola gaday? Ceeb miya, rabsho? Wiilkaaga wasnaaya cashaa noola gaday haddaa ku leeyahay.
Waxaa isla garhaada de oys waa kaa xishoonay, waxaasoo kale wax meel lala imaado ma aha.
Rabsha walaale dhegeyso, ani hadda waxaa sameeyey ma ii sheegi kadhaa? Dadku bini'aadinka fiiri, qofka bini'aadinka waa run. Aniga adiga fiiri, cashaa noola gaday wax ceeba ma anigoo waxba aan ogeyn aynaa meel iska imaana aan casho ula kulanna haddaa ku dhaho dee arsaaqda ku dhaho. Maasha Allah, abaa fiiri, naag walba da reer kumuntu way ogyihin horta. Abaa dhegeyso, reer kumuntu way ogyihin. Fiiri, ani guriyaa leeyahay, adi guriyaa leedahay. Maanta fiiri, guri qurux badanaa ku nooshaa, ani guriyaa ku noolahay, reer baa leenahay, qof walba guriyuu jooga. Cid maanta qof biisha malahan, qof walba dee nolol qurux badan. Hadda maanta mobeelaa haystaa, cid qad kugu shubta malaha, adoo baysan laguma arkin, tareenaa marsataa. Qalbi dhegeyso, haddana saas ay tahay reer kumuntu ayaga laftirkood way ogyihin qof walba meesha Ilaah wax ugu qoro inay tagayaan. Runtaa kuu sheegaa, maxaa aniga ma wax ceebaa samey?
Tan kafay kasoo tag wiilashaas xalay iyagaa iska galayba, laakiin rabsho habeen kastoo baxda casho friis ani afaaraas maxaa ku geliyey? Ii sheeg. Way Arrintaas ku geliyey.
Okay, dhegeyso. Okay, dhegeyso, asxaab soo ma jirto? Dad asxaaba soo ma jiro?
No, arrimaha fiiri.
Ada habeen dhaweed dhegeyso, aniga wiilashii soonama ka fala qaadin. Rabsha, tusaala ku sheeg walaal macan, haddaa wax xumaan ka dhigto xumaani noqonaysa. Okay, dhegeysa, habeen adiga Ilaahay ka baqay, aniga iyo shantii wiil iyo gabadhii kaleento oo isla socono, $100 oo lacaga ma nagu casuuntay? Aniga ma ogaa inaana casuumisid anima naa walaal dhegeyso, waxyaabaha qaarkood ceeb maa, rabsho. Okay, kasoo qaadka rabbi yaal. Ani markaa ku dhahayo ani hadda dhegeysa, asxaabana dee saasaa ka wadaa, saasaa ka wadaa. Hadda ma yahay wax qaldamaa samey?
Guys, ani oysi baad anaa ka fudfudud qofkii maanta iyo celceliya walaa iyadu waay. Saasay tahayne xagga hadal waxyaalaha qaar iyadoo afkeeda ka soo baxa, ani afkeeda kama soo baxo, iyadoo ka soo baxa.
Maya, qalbi fiiri, qof in qof casuumo hadda dhegeyso qalbi, qof inuu qof casuumo ceeb maahan, taas ceeb ani muu arko, ma fahanti? Hadda maanta fiiri, ani markaa ku dhaho rabshoy xalay adaa i casuumay.
Hadda fiiri, casho cunuga maxaa ka dambeeya? Noo sheega bal cashada lagu
Hadda maya, abaya casho cuno maxaa ka dambe? Okay, dhegeyso, aniga iyo wiilashii walaalada iyo markaa ahayn aan soo baxnay, ani adi is soo raacnay bajaaja. Okay.
Waxaa la warka qofna sii qofna sii qaaday. Adiga markaa hadda kaftara dhan reer kamid warka sii kale u qaaday.
Adi ugu dhadhacsiiye, adi ugu dhadhacsiiye, marka adi ugu dhadhacsiiye. Okay, adi ugu dhadhacsiiye. Ma reer community doqomiin ma umalaysa? Micni anoo kale le waaye. Ayaga laftirkooda ma qofaan casuumin, ma qofaan qof casuumin. Ayaga laftirkooda intee reer community ayaga gurigooda iska joog in qof soo wacay uu dhahay saaxiibe maanta bijiyaa soo cuna maleleefo ama meeshaas aadayna ina wad soo kasoo qaadka rabbiyaa iskale. An wax qaldan maa samey micni de wax qaldan maa samey. Habeenkaa aniga adig wallahi habeenkii Cabdinuur is soo raacnay oo wiilash kale soo wada bixinay oo adig fiir liida aadnay. Rabsha dhegeyso, liida aadnay, waa ka soo noqonay, Balanbaalisa imaanay, waa ka soo noqonay, Banaadiraa tagnay, waa ka soo noqonay, Luuqa Canjarada imaanay, waa ka soo noqonay. Intaas waxaa cunayn, waxaa cunayn, waxaa haye habeen fiiri.
Habeen aa kusoo wacay, maxasuustaa ku dhahay Banaadir ilaah iga sar anoo gaajo iga haynin aa inaa casho dalbaday iyadoo buux weliba cashadaas $5 aa ku gadaa ku dhahay $5 ilaah iga saree jab yariis markaa ka cunaa kasoo tegey, jab yariis markaa kasoo aa cunaa kasoo tegey. Haye, wax walba qadar waay, qadaraa kugu haystaan, wax kale maa kugu haystaa?
Guys, follow soo dhaaf, 200 wax iga dhimaa, iska daawanin idinka naga dhaaf dhibka wiilashiina gabdhihi.
Ani wax qaldan ma sameynin. Ada haddaa qalad ka dhigtid de wax waa wax qaladuu noqonaa. War ani fiir, ani hadda fiir, anoo inta iska joogo amaanta qof hadduu Ilaah wax iga soo qaado lacag ii soo diri karaa. Ani kasoo qaad le kawada mooye, wax kale maa ka wada. Markaa ku dhahay Rabsho meeshaasaa tegay, waxaasaana kala kulmay. Miyaan ku tashanay? Baayo kuma tashanayn, runta kuu sheegaya, ani kuma tashanayn, ma fahantay?
Guys, follow soo dhaha, follow xunoo celiyaa reer comment ha iga ciidina ilma adeeryaal la jimid iska dhiga. Follow soo dhaha, 200 waxaa noogu dhiman igu cimaamada.
Guys, ani wax ceeba ma sameyn, ani wax ceeb ma sameyn, laakiin markaa idin dhahay wixii Ilaahay kuu qoray waa baxaysaa, lugahaada ku doonanaysaa, waa tegey, ma fahantay? Ani maanta mobile 17 Pro Max aa qaadanay, weligee la isma dhihi jirin, maantana waa qaatay. De wax walba waa qadar. Maxaa qadarta ma ii diidan tahay? Laakiin hal mid, ani qadar ma aaminsani, uur wicilaa la yeelana ama xaaraanaa la galaa, qadartaas waa ma aaminsani. Sabab qadar Ilaahay ugu cadaaba ma jirto. Uur wicilaa yeelana ama waa sinaysanaa ama lacagaas qaldan ku raadina, qadar waa intaas ma aaminsani. Inuu nin i jeclaado oo qalbigayga uu hantiyo uu naa kale iga guursado qadar waa ma aaminsani.
Oya, lacag raadista sida qaldan waa qalad, laakiin uurka wicilka naftarkiisa hadduu Ilaahay kuu qoro uurka
Maya, qalbi, qalbi, been waa waxaas, been waa.
May wallah, sababta ah Ilaahay muu qoro wallah waa la
Wax wicil la dhahay ma jiro. Fiiri, shaydaana jiro, qadarna way jirtaa, shaydaanna wuu jiraa.
Qadarna way jirtaa.
Maya, uur wicil in la yeesho
Lagu itixaama.
Uur wicil in la yeesho qadar maahan, qalbi, runta kuu sheegaa, waa shaydaan wuxuu wato.
Tan koowaad qadar way noqon karta, laakiin kan labaad qofka asaa kasku waxaa yidhi maradega alaa degay, mar labaad isdegan asaa isdegay.
Qalbi, Naag inay uur wicil yeelato qadar maahan ee waa wax shaydaan uu wato taas, okay? Sababta ay tahay qadarta Ilaahay fiiri.
Waa wadanaa kulaa gaay shashada garaaca filaysa oysaa wadanaa kulaa waray sheegtay.
Maxaa?
Warkeeda moogi.
May, warkaa sheeg, maxaa anina uur wicil aa yeesho ama inaa xaaraan galo qadar maahan, waa wuxuu shaydaan wato. Soo moogid Ilaahay inuu shaydaanka sharad la galo, uu dhahay: "Ilaahayow, wax ani hay dilin, hana i cadaabin, may hay dilin, hana i xanuunjin," buu dhahay, balse ii ogolow inaad dadkaaga dhan aan soo shaydaan balanaa laga galay inuusan dhimanin, uusan xanuunsanin, ma garatay? Suu dadka dhan u fasahaadiyo. Ilaahna muxuu dhahay? Adiga intii kusoo raacday ma fahantay? Ani beni ma sheegin, runtaan ila hadlaya. Naag uur wecel hadday yeelato qadare aheed ma aaminsani. Nin inuu naag iga guursado qadare aheed ma aaminsani. Nin inuu qalbigayga dhaawaco qadare aheed ma aaminsani. Naag inay nin in la dilo oo dhiig islaameed laga keena qadare aheed ma aaminsani. Qof in la dulmiyo oo wuxuusan ahayn laga sheegay qadare aheed ma aaminsani. Okay, wax walba shaydaan aa wato, shaydaan aa hooye aabow eh. Ani waa is ilaalin karaa, been nima sheeg. Maanta hadduu saaxiibka inuu imaado, idhunkado, laabta igeliyo, dareenkayga waa xakameyn karaa. Runtaan ii sheegay, beentay ma sheegi, wallahi bilaa runtaan ii sheegay. Rabsho waa kaa.
Qadarta way dhacdaa, qadarta way dhacdaa.
May, qadartu way dhacdaa, laakiin uur wecel in la yeesho qadar maaha.
Walaa qadar waa.
Waa la isxakameyn karaa abaa, qadar maahan Rabsho, Ilaah kugu dharshay, qadar waa dhin. Axaadiista xataa orotag, sababta tahay waxaan hadduu qadar yahay ma lagu cadaabinin, laakiin haddayba dhacdabo, hadday dhacdamo, dhal, kori, waxbar, diinbar, hal dembiyaa leedahay inaad dishid, laakiin dembi waayo. Ente laakiin ani dareenkayga waa misoosha waa ku wataa, wallaahi, wallaahi de shaaruman may wadata. Ani runtaan ii sheegaya, been dhan ma aqaani. Alla ba-ayo baay Rabshooy, moobeelkayga jaajarka ma aqaan, wuu ii qaadan la'yahay.
Ma halaawe?
Ma garanay, qalbi. Aniga fiiri, walaashay macaan, haddaad intaan igu baran weysay, weliga alaama i baranaysa. Siilkaaga baruurta leh ee madow u sheeg.
Maanta waa xanuunsanay, dhaaf walaaleed.
Fiiri, haddaa dheeda oo dheecaanka uu sanka kaaga taga hor dalqada kuu tagnaa firiqa dhiin, dheecaanka yuu sankaa gelin, dalqada yuu akh.
Mayme, sanka maaha, hergab yaraa igu dhacay kastiishada aa soo guuguuray.
Walaal, walaal, dhegeysta, qadarta an waan aaminsanahay. Qof inuu dhinto waa qadar, inaa hantidaada baaba'do waa qadar, in maxaan ku irahdaa aad xanuunsatid waa qadar, ma fahantay? Samirkaagana waa la fiirinaya, laakiin runtaan nii sheegaya, inaa xaaraan galo qadar maaha. Ifan hadday dhacdana toobadkeenay leedahay, sax?
Ifan hadday dhacdo, toobad keenay leedahay. Ani been ima sheegayo. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxaa la dhahay mataqaanaa, mu'min ma sinaysan karaasuu dhahay? Haa. Khamre ma cabi karaasuu dhahay? Haa. Been ma sheegi karaasuu dhahay? May. Mu'min been ma sheego, balse waxaan kale way dhici karaan.
Wuxuu ku soo qoray mataqaanaa, oyse inaad nin guursata daarabtid, rabsho iska reeb, rabsho reeb, rabsho saaxiibtinimadeeda gooy.
May, ani saaxiibadeed ma goynay, saaxiibtay waaye, laakiin ani hadda wax nin ii diyaarsan ma laha, laakiin wallaahi hamigayga ugu weyn aan leeyahay inaan xaas noqdo waa jeclaa, inaan marwo noqdo oo guri aadago.
Hadda Nadiir Neyruus iyo Shaadi Sharaf maaragtay, saaxiibo qaas ay ahaayeen oo aad 2019-kii, 20-kii, xataa laatiikoodii way isku dheeraayeen. Waxaa kala goyn niman waay. Haddii aad maanta nin uu ku guursada ka waran, uu ku dharo rabsho ka har, miga hareysaa? Iga hareyta, waa nin jeceshaaday. Gaaya shaashada ka garaaca, leefka share gareeya. Maanta iisoo duceeya, madaxa aad ii xanuunayo saa-id, qandho yar bay haaso. Shalaa soo gurguuriye, buuq iyo xoogaa iskaga jijiray. Maanta alxamdulilah. Mohankeyga caashiqa mahadsanid. Gaas isoo follow gareeya, codsi waaye, walaashiina ahay.